Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn:
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo howlgalla ka bilaabay deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne.
Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqday fariisimo ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin deegaano hoos yimaada degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan gobolka Hiiraan.
Qaramada Midoobay oo sheegtay inay sii xoogeysteen abaarta ka jirta dalal ay ka mid tahay Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo magaalada Muqdisho maalintii labaad ka wada shir wadareedka golaha wasiirada oo lagu wada in maanta lasoo gabagabeeyo.
Wafdi hordhac u ah safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegi doono Puntland oo maanta ka gaaray magaalada Garowe.
Faahfaahino laga helayo dabli hubaysan oo nabadoon ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Shacabka magaalada Ceerigaabo oo dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan dil ka dhacay gobolka Sanaag.
Caalamka intiisa kale qodobadan maanta idinkaga hayno waxa ugu waaweyn:
Qaar ka mid ah dalalka Yurub oo 500 oo sano kadib wajahaya abaartii abid ugu xumayd.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waa Arbaco, 24-ka Agosto, sanadku waa 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan wadajir. Maanta waxaa idinku warrami doona Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku bilowna ee wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo la hadlay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, ayaa markaasi ugu digay in Al-Shabaab ay dib ugu qabsadaan deegaanadii ay gacanta markaasi u galay dadka shacabka iyo ciidamada dowladda. Wasiir Cabdiqaadir waxa uu sheegay in dhalinyarada deegaanka ah ee loo yaqaano Macawisleyda hubka iyo saanada ciidanka la isticmaalayaan ciidamada dowladda federaalka, maadaama ay isku ujeeda yihiin. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya, ayaa tilmaamay xukuumadda inay markaasi ka shaqeynayso sidii mustaqbalka dhalinyarada deegaanka looga dhigi lahaa askar qaran si ay u gutaan waajibaadka ka saaran nabadgelyada deegaanadooda. Dhanka kale, waxaa markaasi wafdiga qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda iyo sidoo kale saraakiil kale, waxaana ay la kulmeen ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka iyo ciidamada Macawisleyda. Warbaahinta ayayna la hadleen.
Dhiigga qofka muslimka ay ku xadgudbayaan. Waxaad arkaysaan mar walba oo la xanuunjiyo oo sida maaragta idinka deegaankan ka soo samayseen oo kale, maras iyo masaakiin bay qaraxyo ku ridaan. Xoolo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo idinka aad leedihiin, walaalkaaga iyo walaalkaaga iyo walaashaada iyo ay leeyihiin iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo gabadha yaroo maaragta muslimada deegaankan degan ay leedahay, ayay subax walbo magacyo kala duwan intay soo baxsadaan, ama ganaaxa ugu yeertaano ama zakaha ugu yeertaano, magacyo kala duwan oo diinta islaamka uga been sheegaan intay ugu yeertaan ama baad ha ugu yeeraane ayay ka qaataan. Maalkiina meeshaasay ka joogaan. Cirdigii iyo qofka sharafkiisii, qof shabaab ku hoos nool oo xor ah ma jiro. Ilmihiisa xor uma ahan, waa laga kaxaysanayaa. Xoolihiisa xor uma ahan, gurigiisa xor uma ahan, gabadhiisa xor uma ahan, cidduu rabo ma siisan karo. Shabaabkaa ka guursanayo oo ka wadanayo, ka xoogaayo. Waxaas qof muslima ma u dulqaadan karaa?
Waxaan rabnaa marka laba arrimoodba inaan ka fikirno. Waa marka koowaad, horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban, horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan, oon iska celinno oo mar dambe aanan kaanan u ogolaan gurigeenna in nina lamiduhu iyo nagala baxyo, bannaanka naga jiifiyo oo asugu jiifto. Horta inaan kaanan u ogolaan waa marka koobaad. Marka xigtana, midda inaan ka fikirno u baahan waxay tahay cariirigii iyo ciqaabtii uu ku haayay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee deegaankaan hadda ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeran ku nool.
Ayuu weli ku hayaa hooyo kale iyo aabbo kale Soomaaliyeed. Inuu sii dul saarnaado haddaan ogolaana, ka warrama? Guriga kugu dhegan hadduu holco, waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco wa soo ma?
Waxay ahaayeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolkan Abuukar Cabdulaahi Maadey oo ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Cali Cismaan Xuseen iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubow ayaa maanta kormeer ku tagay deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Sidoo kale kormeerkan waxaa barbar socday howlgal ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Deegaanada ay mas-uuliyiintan kormeerka iyo sidoo kale howlgalka ka fuliyeen ayaa waxaa markaasi ee ka mid ah deegaanka Jaaburo, Ceelka Baar, Wardhabeele iyo sidoo kale Doondheere iyo deegaano kale oo dhaca ee koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga waa galbeedka Beledweyne. Waxaana mas-uuliyiinta safarkan ku welinayay abaanduulaha qaybta 27aad Isxaaq Cismaan Idriis iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo howlgal qaatay ku dhawaad 3 bilood ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, kuwaas oo Al-Shabaab looga saaray in ka badan 10 deegaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama 5tii bilood ee lasoo dhaafay ay maamulayeen.
Dhanka kale, dadka shacabka ee ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sameeyeen isku soo bax ay kaga soo horjeedaan dil ka dhacay magaaladaasi Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa hadda ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Mudaharaadkan ayaa waxa uu salka ku hayaa dil shalay ka dhacay mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaaga, kaas oo uu ku dhintay ruux shacab ah. Maamulka gobolka Sanaag u magacaabeen Somaliland ayaa dilkan ruuxa shacabka ah lagu eedeeyey, waxaana banaanbaxa dhigaya dadweyne arrinkaas ka gadoodsan. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladooda laga dheehan karay caro fara badan.
Wax dowladda yidhaahdaa ma jiraan. Mishaarikeegii Jaami Xuseen Torina adeerkay buu maanta ku qaadqalgalbays ninkii layidhi barasaa baatay barasaa ma jirin, annagaana loo soo diray. Wuxuu dowlad asli maydi dowladayadii dowladdiikayaga asli maydi ee dalka waxbaan ka dhigay beeyadaadu ka dhigay $40 maxay tay see hagaajiyey buu dalka ka yaayaaliyey. Wuxuu ka xajiyey inankayaga mujaahidka ah ee maxay tay halkaa noo joogay. Ilaahay baa ka taagtee inasta haddaan lagu dhegxin, haddaan lagu dhegxin wax kaagaagaya ma jira, ma jira wax kaagaagaya.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay sii xogeysatay abaarta ka jirta dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in gaajo daran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika ay sababeen abaaraha daba dheeraaday inay sii kordhayso marba marka ka dambeysa, waxaana meelaha ugu daran ka mid ah dalka Soomaaliya oo aan muddo 4 sano ah xiriir ah aanan helin roobkii la filayay. Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa 22 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya inay soo food saartay abaaro iyo gaajo darani, waxayna sheegayaan in abaarahaasi ay haatanba sababeen in malaayiin xoolo ah ay ku dhintaan, halka ilaa 7 milyan oo qof ay guryahoodii ka barakaceen si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo inay xoolahooda inta u hartay u raadsadaan baad iyo biyo. Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa ka digaysa in tirada dadka abaaruhu saameeyeen inay sii kordhayaan, maadaama la saadaalinayo inay jirto roob yari, taasi oo noqonaysa sanadkii shanaad oo aan la helin wax roob ah. Hay-adda WFP ayaa ka digaysa tirada dadka abaaruhu saameeyeen ee hayso gaajo daran inay sii kordhayaan, maadaama la saadaalinayo inay jirto roob yaraan, taasoo noqonaysa sanadkii shanaad oo aan la helin roobkii la filayay. WFP ayaa sheegtay in si degdeg ah loogu baahan yahay ilaa 416 milyan si gargaar degdeg ah loogu fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen ilaa dhammaadka sanadkan.
Madaxa Cuntada Adduunka WFP ee Bariga Afrika, Michael Dunford, oo dhowaan ka soo laabtay booqasho uu ku tagay Soomaaliya iyo Waqooyiga Kenya, ayaa sheegay in si gaar ah uu ugu walaacsan yahay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taasi oo noqonaysa xaalad bini'aadantinimo tii ugu darneed oo ku arko muddo 21 sano ah uu ka shaqaynayay hay'adda WFP.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir gudoominaya shirka waa shir wadareedka golaha wasiirada oo maalinkii labaad ka soconaya Muqdisho. Maxamed Ibraahim Maxamed mar kale haynu faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa furay kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo galay maalintii labaad. Sida uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegay, kulanka ayaa lagu lafagurayaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda dan qaran iyo habka loo xoojin karo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaysa qaarkood ayaa maanta hadal ka jeedin doona shirka, iyaga oo soo bandhigi doona qorshahooda shaqo ee sanadaha soo socdo iyo waxa ka qabashada arrimaha abaaraha iyo amniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Jaamac oo shirka furay ayaa waxa uu yidhi:
Awalan, waxaynu dib u milcisan doonaa bal mawduucyadii iyo qodobadii shalay aynu isla abla ablaynay ee isla meel dhignay ee ka hadlayay guud ahaan bal tiirarka iyo barnaamijka dowladda. Maanta waxaad halkan ku arki doontaan mawduucyada sida ajandaha ku qoran aada u baaxad weyn oo run ahaantii lasoo ururiyey, siyaabo guudna isugu xidhxidhan, gaarna u kala duwan. Waxaan halkaa ka arkaa khabiirkii weynaa mudane Jawaari oo mawduuca u horeeya marka ay howlwadeennada xafiisku tiirarka inoo sharaxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la ah, khaasatan arrimaha dastuurka iyo la halmaala dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada udubdhexaadka u ah. Waxaynu eegi doonaa iyana bal Soomaali heshiisa iyo dhabu heshiisiin sidii aynu u lafaguri lahayn. Arrimaha amniga ayaynu ka hadli doonaa. Waad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada, khaasatan xukuumaddan hadda jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanteenba. Cadaaladda iyo garsoorka oo ay khubaradoodii inala joogaan, iyo waxaynu ka hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha oo iyana barnaamijkii deyn cafinta, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga, oo dowladnimo kama warrami kartid ama kama hadli kartid mar haddii aanad dhaqaale haysan. Dowladnimaduna waa in laga soo ururiyo cashuur inta wax haysata oo loo bedelo siyaasad iyo barnaamijyo u adeegaya intaan wax haysan. Waa inahaasun dowladnimadu. Markaa taasna bangigii dhexe iyo wasaaraddii iyo khubradii aan arrimahan ku takhasusana waynala joogaan. Arrimaha bulshada oo ay mawduucyo aada u xasaasiya.
Intaan kaga soo laabano codka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, faahfaahino ayaa laga helayaa dil goordhow lagu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya nabadoon, waxaana soo baxaya warar dheeraad ah oo ku aadan dilkaasi. Wararka ka imanaya Muqdisho ayaa tilmaamaya in nabadoon lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Diiriye goordhow lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha ee caasimada dalka ee Muqdisho. Kooxaha ku hubeysan bustoolado ayaa la sheegay in ay fuliyeen dilka nabadoonka, kuwaasi oo goobta isaga baxsaday, waxaana goobta gaaray ciidamada ammaanka, kuwaasi oo sameeyey howlgallo aan weli dad lagu soo qaban. Nabadoon Maxamed Nuur Diriye ayaa ahaa nabadoon iyo ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Inta badan dilal noocaan ah ayaa markaasi ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana loo geystaa mas-uuliyiin iyo dad waxgal u ah bulshada Soomaaliyeed.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Dibadda ama xubinta sboortska intaan aadan, wafdi hordhac u ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta beriyaha ku gaari doono deegaano ka tirsan Puntland ayaa maanta ku wajahan Garowe. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa maanta kusii jeeda wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaaladaas, si ay xaqiijiyeen ilo wareedyo. Wafdiga hordhaca u ah madaxweynaha ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, kuwaas oo saacadaha soo socda gaaraya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay sheegayaan inuu Garowe u tagayo siduu xal ugu heli lahaa tabashooyinka maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka qabaan dowladda dhexe iyo sida maamulkiisu ay ugu taageeri lahaayeen xukuumadda cusub. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinta beri ah oo Khamiis ah u safrayo Garowe, waxauna halkaas kulamo kula yeelan doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo damac ugu jiray xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in loo magacaabo ayaa saluugay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ayna taasi keentay in khilaaf hoose uu soo kala dhex galo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland.
Hiiraan Weyn ayaad weli dhegaysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Xubinteenna waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ee maanta la hadalhayo waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxa ay iibinaysaa la leeyahay, ama Everton ay ka iibinaysaa labada xidig ee Conor Gallagher iyo xidiga Armando Broja si ay u iibsato xidiga Gordon. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United kadib dhamaystirkii Casemiro haatanna waxa ay dooneysaa inay dib ugu noqoto wadahadaladii Barcelona ay kula soo wareegi lahayd xidiga Frenkie de Jong. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxa ay dooneysaa inay iska iibiso xidiga weerarka ugu ciyaara ee Nicolas Pepe. Waa warbixinada ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga maanta ay qorayaan. Sidoo kale Chelsea ayaa isaga baxday beecsiga ay ugu jirtay xidiga Wesley Fofana oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa dhegaystayaal, aan dib idinkugu celiyo warka duhurnimo iyo qeybaha ka haray.
Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo soo jeedinaya xubintii sboortiska ee warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Dhegeystayaal, markana waxaan eegeynaa akhbaaraadka dibadda iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan taagan.
Saddex meelood ah laba meelood oo ka mid ah wadamada Yurub ayaa waxaa ka soo baxaya digniino la xiriira abaartii ugu xumeyd ee noocan ah muddo 500 oo sano ah ay wajahaan dalal ka mid ah Yurub. Warbixintii ugu dambeysay ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee la socodka abaaraha ayaa sheegtay in 47% qaaradda ay ku jirto xaalad digniin ah, taasoo la macno ah in qaleyl badan oo dhulka ah uu jiro. Warbixintu waxay ka digaysaa in qaleylka uu saameyn doono wax soo saarka iyo duurjoogta, lagana yaabo inuu dhowr bilood oo dheeraad ah kasii jiro qaar ka mid ah gobolada koonfureed ee wadamada Yurub.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maanta warkii duhurnimo ee Hiiraaweyn. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Baryare ayaa wadajir idinkugu warramayay. Kaafi Cismaan Makaraan uu farsameynaya. Ciddii uu warkan seego barahana bulshada ay dib kaga heli karaan. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkan kiisi xiga dib intaan kaga kulmi doono dhammaanteen waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.